Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan. Haddaaye waxaa laygu yidhi cod ma jiro, laakiin haddana waan eegi doonaa cod inuu jiray in kale. Waxaan rajaynayaa codka inuu jiro. Hawada intaan ku jirno daqiiqadaha kooban waxaan fiirin doonnaa sharcigan argagixisa la dirirka loogu magac daray. Ummadda Soomaaliyeed ma dhibbuu u yahay mise dheefuu u yahay? Soomaali ma caawin mise waa uu dhibaataynayaa? Qodobkaasi ayaan fiirinaynaa. Waayahan qolo walba waxay tidhi argagixiso ayaan la diriraynaa. Argagixisada qofka dhahaya waan la diriraynaa iyo qofka dhahaya lama dirirayno waa la kala garan la'yahay. Marka si loo kala garto, sharci ayaa jira argagixisa la dirirka ah baarlamanka federaalka Soomaaliyeed ay ansixiyeen. Sharcigaasi hadda wuxuu hoos hor yaallaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba ma dan buu u yahay sharcigaasi in baarlamanka sare ay mariyaan ummadda Soomaaliyeedna? Ma arkayse macnihii madaxweynaheeda, waxaan dhihi lahaa madaxweynaha inuu saxiixo. Ummadda Soomaliya dan muu u yahay sharcigaas mise dan uma aha? Walaalayaal, si kooban, macnihii wakhtigaa igu yare, sharcigaasi wax dan ah uguma jiro ummadda Soomaaliyeed. Khatar buu ku yahay. Sida uu khatarta ugu yahayna waan idiin sheegaynaa. Welibana sanitarad ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayaa qarxisay khiyaanada sharcigaasi uu xambaarsiisan yahay. Aqalka hoose ay soo baasgareeyeen, kan sarena hadda uu hor yaallo. Xildhibaanadaasi waxaan jecelahay in aad idinku raadisaan, baraha bulshada aad ka raadisaan. Qodobkaasna aad baa loo hadal hayaa. Sharciga waxaa ku hoos duugan in kuwa argagixisada ka soo gala ee siiba amiirada ah toos ay xilal uga qaban karaan dowladda federaalka Soomaaliyeed hadday isa soo dhiibaan, oo xitaa macnihii dhaqan celin iyo ma arkaysa ilaalin gaar ah iyo dabagal aan lagu samaynin. Marba haddii ay isa soo dhiibaan argagixisada in ay jagooyin ka qaban karaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Marka mar hadday sidaasi tahay oo argagixisada intay soo gasho, maalintay soo gasho, maalinta labaadna ay jaga qaban karto, maxaa naloo wareerinayaa shacabka Soomaaliyeedoo? Marka maxaa naloo leeyahay Al-Shabaab baa lala dirirayaa? Maxaa naloo leeyahay Al-Shabaab ayaa lala dirirayaa? Maxaa naloo leeyahay? Maxaa beenta loo sheegayaa? Macnihii sow ma dhihi karno marka Shabaabka waa la badbaadinayaa, sidaan hadda ka hor idiin sheegaynay? War dagaalkan Shabaab waa been ee Xasan Sheikh uu ku dhawaaqay. Dagaalkan in gobollada lagu qabsadaa la rabaa, in ma arkaysa ciidamada lagu baabi'iyaa la rabaa, in qabiilaadka lagu laayaa la rabaa. Shabaabka iyo Damuljadiid waa military iyo boliis oo kale aan idiin sheegay. Way iska warqabaan, gabbaad bay isi siiyaan. Villa Soomaaliyana waxaa weeye way ka cashaysiiyaan, mushaari bay ka cabbaan, iyagaa macnihii meesha ku baashaala. Shabaabka ummadda Soomaaliyeed, macnihii Shabaab baan la diriraynaa, hantidoodaa lagu dhacaa, xoolahooda dhiiggoodaa lagu bannaysanayaa. Annaga saasaan sheegnay, li'annahu nimankan isku qaanad bay galaan, kala qaanad maba ahanba. Hal meel bay ka yimaadeen, hal meel bayna u shaqeeyaan. Marka saa awgeed ganacsatada, maalqabeennada, masaakiinta, xitaa masaakiinta qaarkood intoo jidadka laga soo qabto ayaa lagu beddelaya Al-Shabaab weeye kan, sida hadda Maxamed Cabdi Islow oo kale oo hilibi ahaa ayaan dhoweyd la soo daayey, in qof Shabaab ah madaxtooyada lagu qabtay oo kaadharkii haysta $120,000 ugu jira macnihii kaarka, in isaga lagu beddelaa la rabay. Shabaabkii la qabtaa Mahad Salaad baa u yimaada, isagaa ka kaxaysta ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Baabuurkii qaraxa la qabta isagaa wata, wuxuu leeyahay anaa baaraya. Shabaabka meelaha way galeen la leeyahay, NISA iyo kaararkeeda ayay ku galaan, iyagaa fududeeya. Markay hawsha dhammaystaanna Mahad Salaad baa gaarigiisa wata u taga, isagaa soo bixiya. Marka wixii annaga silsiladdan idiin sheegaynay hadda baarlamaankay hor taallaa. Baarlamaankana niman la handaday inay yihiin waxaa daliil kugu filan dee man iyagaa soo ansixiyey. Hadda aqalka saruu yaallaa, wax yar oo nuxnuxsan karaba aqalka saraa laga helaa. Gabar korontada ka hadlaysa dhibka ay ummadda ku hayso, Muuse Suudi oo isagoo leh dhahaya horta heesta isagaa leh inaan soo sameeyo, haddana waaba soo saarayaaba isagaa leh, isagaa leh laxanaama soo saaraya iyadana insha Allah. Marka isku soo wada duub walaalayaal, ma arkaysa macnihii sharcigaasi ummadda Soomaaliyeed in lagu laayaal rabaa. Gobolka Gedaa kuu soo haray. Gedo wixii maanta ka dhacay waanu sheegnay, life aan ku sheegnay. Gedo waxaa lagu laayey macnihii dad baa lagu laayey.
Magaalada Baardheere la leeyahay qaraxaa lala beegsaday. Guddoonkii hore ee gobolka Buulo Gareed waa uu dhaawacmay. Abbaanduulaha qaybta 43aad isagana waa garaabo, dad baa ku dhammaaday. Qaraxyadan gobolka Gedana waxaa weeye waa la saaran yahay, Damujadiidaa ka dambaysa, waad ogtihiin, laakiin gudahoodaa loo adeegsanaya. Korneyl Maxamed Aweyse hore loogu dilay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa sharcigan ummadda Soomaaliyeed in lagu laayaa la rabaa. Waan idin salaamaynaa. Waxaanu joognaa insha Allahu tacaalaa meel tuulo ah ayaan joognaa, magaceeda ma aqaano, Ankara ka fog. Insha Allahu tacaalaa muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ummadda Soomaaliyeed ee shacabkaasi dil buu idinku yahay. Fardowsa.